Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuca aan maanta soo qaadanayna waa mowduucii saddexaad. Mowduuca aan ku soo qaadanayna waxaa weeyaan khalqu Aadam ama khalqu lbashar bidaayatan wa nihaaya. Waxaan ka soo hadalnay ihbaatu waxdaaniyat illahi bاdalaa'il walbaraahiin, waxaan ka soo hadalnay ihbaat rusul kadalika. Maanta waxaan ka hadlaynaa Aadam abuuritaankiisii oo ay soo hoosgelaysa bani aadamka sida loo abuuray. Aadam qisadiisa waxaan ihahdaa daa'iman nimaanan si fiican u dhuuxin oo aanan garanin xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ka leeyahay iyo maraaxilka insaanka uu soo maray sidii la rabay uu fahmi maayo. Walidaalika Aadam waxaan ka alifay kitaab oo aan uga magac daray Qisatu Aadam calayh salaam, oo Nuuxna aan ku xijiyey. Waa mujalad dhan weeyaan. Marka waxaan ka soo qaadanaynaa mukhtatafaat. Bitabcan kitaabka biluga alcarabiya uu ku qoran yahay, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan carabiga aysan waxba ku akrin karin. Marka maanta waxaan rabnaa khulaasa inaan ka soo qaadano. Waxaan ula jeednana waxaad ka ogaan doontaa sidaan uga hadli doono jamiicu aladyaan. Ilaahay Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaro, adyaantao dhan waxaa isku waafaqday inuu Ilaahay bani aadamka abuuritaankiisa uu ka bilaabay Aadam. Khilaafka ma joogo. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kahiira wa nisa'a. Yani aayaddaas oo bidaayati suurat annisaa Ilaahay wuxuu ku caddeeyey jala jalaaluhu, iyadoo aan waxba shaki ku jirin, inuu bani aadamka oo dhan, khalqiga basharka oo dhan, inuu ka abuuray hal nafsi keli ah, min nafsin waaxida. Ma huwa hadihi nafs? Huwa Aadam calayh salaam, sidai aayaad kale ay caddaynayaan. Marka mas'aladaas faa'iidada ay u leedahay inaad ogaatid waxa weeyaan laba shay baa looga badbaadaya. Wax la yidhahdo tasalsul. Haddii la yidhahdo kulu mawluudin wulida min abaweyni wa kulu waalid masbuuqun bimithlihi, haddaan idhaahdo oo la yidhahdo labadii waladkii laba waalid oo ka yimid, labadii waalid laba waalid oo kale ka yimaadeen, labadii waalid laba waalid oo ka yimaadeen, haddii saas lasii wadi lahay dadka waa ku wareeri lahay. Waxaa la yidhahdaa tasalsul. Weligood waxaan dhammaanaynin caqiidada mamnuuc ay ku tahay tasalsul. Marka Ilaahay tasalsulkaas inuu noo sheego inuu meel ku eg yahay baa la yidhi Aadam baa ladinka keenay. Tasalsulka halkaasaa lagu istaajiyey. Dowr baa jiro oo la yidhaahdo ninkan kanaa dhalay, kana kanaa dhalay. Dowr baa la yidhahda, waa mamnuuc. Yani waxa weeyaan labadan kana waalid buu u yahay, kana waalid buu u yahay, caqli iyo mantiq keeni maayo. Marka mas'aladaas haddaan rumayno inuu annaga Aadam Ilaahay uu naga soo bilaabay uumitaankeenii, macno weynay ku dhigan tahay, waana ka hadli doonaa. Laakiin dadoo dhan ma isku wada waafaqsan yihiin? Dad yar baa jiro oo fii zamani alcalmaaniya ka yimid, yidhaahdeen wax la yidhaahdo bani aadamka qof la abuuray oo ka farcamay wax la yidhahdo ma jiraan, laakiin bani aadamka wuxuu soo maray wax la yidhahdo tatawur, isbedelid. Yacni cayayaan iyuu markii hore ahaa, quraanshow soo noqday, kadib wuxuu soo noqday mathalan, maxaan ku idhaahdaa, xayawaan, kadib wuxuu soo noqday, wuxuu soo noqday, wuxuu soo noqday daanyeera ugu dambeysay, kadib uu insaanka isu bedelay. Nadariyadaas waxaa lagu magacaabi jiray nadariya Darwin wax la yidhaahdo. Waxay u jeedaa bani aadamka wuxuu iri waan idin soo gaabinaya, daanyeeruu ka yimid buu yihi, daanyeerkana wax kaluu ka yimid, wax kaluu, wax kaluu ka yimiday. Wixii aan sheegaynay war waxaas ha ka yimaadiine, waxay usii dambeeyey maxay yihiin ma naqaanay ku dhammaatay.
Marka sababta u keentay Darwin iyo wixii lamid ah inay yidhaahdaan bani aadamka waxay ka yimaaday daanyeeruu ka yimid, labaa ku ximbaartay. Mar waa dad iska caqli gaaban oo markay fiiriyeen xayawaankan daanyeerka ah inuu xagga tasarufaadkiisa iyo dhaqankiisa markii la fiiriyo xayawaanaadka kale wax ka caqli roon buu u egyahay. Xataa saantiisa iyo waxaa markaad fiirisid bani aadamka meelo uu ka shabahaa jirto. Marka waxaa la yidhi dadka cawaamta waa lagu khaldi karaa cawaanta. Marka annaga kanaan ka nimiday in la yidhaahdo waa kow. Midda ka weyn oo ku ximbaartay inay sidaas yidhaahdaan, waxaan calmaaniyad la yihahda Faransiiskay ka soo bilaabatay. Waxay leeyihiin waxa weeyaan in bani aadamka ina insaanka ama basharka waxaa laga keenay Aadamaa lagu bilaabay inaan yidhaahdo, waxaan waafaqaynaa caqiidadii kitaabkii Injiil iyo Towraad iyo ku qornay baan waafaqaynaa. Saas haddaan yidhaahdo calmaaniyadeenna ma meel marayso, liannahu nimankan waa dad mutacalimiin ah. Waxay diidayaan inaan yidhaahdo inay yidhaahdaan diinta meeshaas waa ku saxsan tahay oo annaga waxaan ka nimiday Aadam inay yidhaahdaan, liannahu waxay og yihiin hadday sidaa yidhaahdaan bani aadamka Aadamuu ka yimid, dadkii waxay dhihi karaan: war adinka haddaad diinta meelna ka qaadateen, sideed meesha kale ugu diideyseen? Waxaan kale iyo xukumkii, isku dhaqankii, akhlaaqdii maxaad u diideyseen? Marka wixii waxay u baahan yihiin inay jumlatan wa tafsiilan loo diido, liannahu Ilaahay baa wuxuu ku ceebeeyey Yahuud iyo qaar Kiristaanka: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Hadday yidhaahdaan adyaanta way ku saxan tahay in Aadam laga yimiday, dadkii waxay leeyihiin: war meeshaas hadday idinka saxan tahay, meelaha kalena maa ka qaadataan? Taasayna ugu laazimeen ba waxay yidhaahdeen Aadam naga kama aanin imaanin, cayayaan kalaan ka nimiday, sidan maraaxil badan isu soo bedelayna insaanaan soo gaarnay. Ayib, marka waxaa la weydiiyey haddii ay sidaas tahay, taas waxay tusinaysaa inay dad badan oo muslimiin maanta sheeganaya inay ka caqli fiican yihiin, liannu muslimiinta waxay ku leeyihiin annaga Islaam baan nahay, Ilaahay baan rumaysannahay, diintiisa iyo kitaabkiisaan ku dhaqmaynaa, haddana qaanuun bay degsanayaan. Waa muslimiinta casrigan jirta waay. Muslimiintii hore saas ma ahayn. Isticmaarka ka hor ama gumaysiga ka hor ma jirin. Muslim hadduu yahay wax kastaba dabeecadiisa iyo xukumkiisa iyo caqiidadiisa diintuu ka qaadan jireen. Laakiin cusuurtan dambo yaa waxaa timiday dad muslimiin inay yihiin sheeganayo, kitaabkii Ilaahay wato, habeen iyo maalin akhrinayo, markii salaad la dukanayo iyo markii soon la soomayana kitaabkii aan ku camalfalayna, laakiin xugum iyo dabeecad iyo akhlaaq iyo suluug markay noqotona wax kale aan samaysanayna. Qofka caaqilka ee wax laga ilaaliyo waay. Waxaan inaad qaadatid, inaad iska dhaaftid, wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka ayaga sidaasay u cabsanayeen. Waxay yidhaahdeen maya, annaga haddaan diinta ku raacno inay insaanka ka soo bilowday Aadam, waxay nagu qasbaysaa in nala yidhaahdo intiisana ka qaato. Marka labadaas sabab yaa keentay. Nadiyada Darwin waa qoran tahay. Markii dad badanaa qaatay oo maxaan ku idhaahdaa mu'asasaad badan baa yaa fikradii inay meel mariyaan isku dayeen. Ilaa waqti qariib markii soo gaartay, dadkii caqli bay leeyihiin, waxay ogaadeen nadariyadan wax soconaa inaysan ahayn. Dad baa weydiiyo, waxaa la yidhi: war waxaan caqli geli maayaane, maxaad ula jeedaan? Waxay yidhahdeen: waxaan caqliga gelaynin waxaan doonaynaa dadka inaan marsiino, lianna albadiila huwa addiin. Haddaanan dadka baatilkan u dhoodhoobin oo wax jira aan uga dhigin, waxaa ka laasimayo inaan nidhaahdo diinta ha la qaato. Annagana diinta waa diidnay, jumhuuriya calmaaniyaan dhisannay oo ku dhisan caqli iyo maxaan ku idhaahdaa annaga fikradeenna. Sidaasay yidhahdeen mooyo, annaga xaqiiqa ahaan waa ognahay waxaan wax jira inaysan ahayn. Masaladaas hadda masale laga soo gudbay waayo. Dadkii hore waxaa lagu yidhi: warsaan hadday jirto, maxaanu arki waynay cid malaayiin sanaa dadkan insaanka uu soo jiraye, maxaa loo arki waayey wax isbeddel samaynayo xayawaanaadkan dhan iyo bani aadamkii naftigiisa Nin yiri aniga ma ark, lama arkin nin dhahayo waxaanu isbedelayo oo wixii hore iska bedelo wax kala noqonayo aan aragnay, nin yiri lama arko. Ilaahayna kama aadan qaadanin, waxaad aragtay oo daliil ku sugi kartidna ma jirto. Xaggee ka keentay marka? Ilahay wuxuu uri: maa ashhadtum khalqa asamaawaati waalard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Yani Ilaahay wuxuu iri waxaan bani aadamka oo doonaya intaas asalkan ka nimida saanaan ahaan jirnay. Wuxuu iri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: maa ashhadtum khalqa asamaawaati waalard, markaan samaawaadkii ardada abuuray ayaga markhaati kama dhiganin oo goobjooga kama ahayn. Marka seed uga hadli kartaa Ilaahigii oo samaawaadka iyo khalqigan abuurtay markuu abuuray haddaadba adiga goobjooga ka ahayn, indhahaadan aad waxba ku arkin, maxaad ka hadli kartaa? Ilaahaygaas wuxuu kuu sheegay inaad qaadatid weeyaan. Masaladan oo marka Darwin waa iska dhammaatay, oo waxaa la yidhi insaankan haddii isbedel meeshan uu ku yimid, asiga xataa muxuu isu sii bedeli waayo? Waxaan arkaa malaayiin sana inuu sidiisa yahay. Xayawaanaadkii oo hadda nala joogo wax isbedel oo samaynaya ma aanan arkin. Daanyeerka aad sheegaysid, midkaan hadda nala nool, intaasoo kumanaan mi'aati siniin, bal mi'aalaafi siniin, bal qad yakuun malaayiin siniin you noolay, wax isbedel ku imaana marka sidiisuu yahay. Marka waxa aad sheegaysid maxay tahay? Wax soconaya inay ahayn yaa la ogaaday. Marka taa way soco waysa, laakiin mushkilada waxay ka timiday culamo oo jiiniyaadka dadka ka hadla ah. Qofka bani aadamka ah wuxuu ka samaysan yahay waxaa la yihahda DNA, waxa la yihahdo yaa jiro. Qofkan waxaa sahlan in dhiig laga qaado, aabihiis iyo hooyadiis inay dhab u dhaleen, inay cid kale ka dhaleen lagu ogaado. Waxaa dhici karta ninkan dhiiggiisa in iyo ninkan kale meesha isaga soo dhacaan, waxyaalo lagu baari karo oo dadkan shacabka oo meelka iskula nool qaarkood waxaa lagu leeyahy Aasiyay ka yimideen, waa la ogaan karaa. Qaarkan Afrika ay ka yimideen, qaarkan Yurub ay ka yimideen. Haddii la raadiyo DNA kooda waxbaa laga soo helaya. Qoladii baa waxay sameeyeen oo hadda leeyihiin mas'alada la yidhaahdo bani aadam waa la abuuray, qof keli oo aadamaa laga abuuray, dadka kalena asay ka farcameen in la yidhaahdo, annaga xisaab noogaga maba jirtabo. Macnaha wax suuragal ahaan aan u baarayna maba aha. Waxaa suura markaan samaynayno, yani baxthi markaan samaynayno oo aan rabno inaan bani aadamka intuu kasoo akunmay inaan ogaano, ixtimaalaad badan baan aan isbarbardhigaynaa, laakiin kuma jirto inuu Aadam keliya laga soo abuuray, maba noogu jirto taas, maba isku daalinayna ay leeyihin. Oo waxaa weeyaan qadiyada waxaan aaminsannahay tatawur, isbedel insaanka ku yimid inuu yahay. Tii bay hadda ayaga ay u qaylinayaan. Marka kii hore maba aha kan hadda waxaa weeyaan waa nadariyo la rabo in cilmiga lagu sugo oo la yihahdo ani dhiiggaadaan ogaaday, aabbaha waan ogaaday, anaa kaaga ogaal badan meesha aad ka timid, wabittaali inaad Aadam ka timiday wax suuragal maa, xisaabnaba kumaba jirtaba. Marka waxaa laleeyahay habjadalan warwarkaad sheegtay, bal adiga addoon ku raacno, waxaan uu insaanka ka soo yimid oo ka akunmay maxay yihiin? Wax ruux le soo maaha? Ayagaas yaa abuuray? Jawaab ma leh. Adiga waxaad ka murmaysaa insaankan isbedeluu ku yimiday, maba iskaba dhaafa taas, laakiin kii horuu ka soo akunmay mishay xayawaanaad iska ma jamaadaad miyuu ka yimid? Geeda muu ka yimid? Cara muu ka yimid? Intuu ka yimid? Jawaab uma haya. Ayib, waxaa la weydiinaya dadkaas ayaga ah: war samaawaadkan iyo ardadan aada aragteen yaa abuuray? Hadday yidhaahdaan waa sida qaarkood ay leeyihiin ayagaa iska abuurmay, cimilooyin isku dhacay, dabeel iyo maxaan ku idhaahdaa duufaan iyo waxbaa ku dhacay, kanaa kan raadsaday, kanaa kan samaysmay, ay ku yimaadeen. Dadka iska caqliga xunne markay wax jawaab ay bixiyaan ay waayeen, saas ku jawaabeen. Marka waxaa laleeyahy adigna waxaad rumaysantaa diyaaraddan hadda lagu duulayo ayadaa iska samaysantay, markabkan asaa iska samaysmay, gurigan asaa iska samaysmay, ma ogoshahay? Jawaabtii hadduu yidhah waan ogolahay, waxaa weeya nin caqligiisa aan waxba ka jirin ee dadku ay ku qoslaanuu noqona.
Hadduu yidhaa caqli geli maysa diyaarad keligeed inay samaysantay, guri keligiis inuu iska dhismo ma suuro geli karta hadduu uu yidhaahdo, waxaa la leeyahay wixii ka weynaay sidee aad u aamini la'dahay Ilaahay inuu abuuray? Hadduu rumeeyo markaan bani aadamkan Aadamka ma imaanin, laakiin samaawaadkii ardada Ilaahay baa abuuray, liannahu waa la wada arkaa. Culamaa oo hadda fadaa'iyaadka oo dee dayaxa iyo mariikha tagaan, markay soo arkeen koomka iyo nujuumtiisa iyo falaga se u kala socdo, waxay kari waayeen inay ku dhiiradaan waxaana iska samaysmay. Diqada ay ku samaysan yihiin iyo siday u habaysan yihiin markay arkeen, waxa weeyaan waxay ka fagsan waayeen inay yidhaahdaan waxaa jira alcaqlu alasma, caqli sareeyo yaa waxaan sameeyey. Markaasaa la yidhi caqli asma magacaad u bixinaysid, caqli asmaa u bixina, Allahu dheh, ilaahaasaa sameey. Markaasuu uri iga jooji, liannahu ilaahaa sameey haddaan idhaahdo waxaad ila aadaysaa mabda'i diin adyaanta ay la timid oo islaamka iyo maxaan ku ihahdaa, maxaan ku yuhuudda iyo kirishtaanka iyo mabda-oodaad rabtaa inaad uga hogaamisid. Aniga ku dhama Ilaahay kuma dhahay, laakiin caqli asmaa baan ku leeyahay. Fiiri, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan in ay tahay bay ku tusinaysaa. Marka waxaan leenahay haddaad adiga rumaysay Ilaahay koonkan inuu sidaa ugu abuuray oo ardada iyo samaawaad kale, maxaad Ilaahay ula murmaysaa ood kaga murmaysaa in Aadam uu Ilaahay keligiis abuuri karo? Wixii ka weynay haddaad Ilaahay u ogolaatay, wixii ka yaray, liannu samaawaadka iyo ardada abuurinteeda ka weyn bani aadamkoo la abuuro. Ilahay wuxuu uri lakhalqu alsamaawaati waalardi akbaru min khalqi الnaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. U fiirso, waxaan horey baa Ilaahay nooguga sii hadlay. Waxaa la yidhi samaawaadka iyo ardada abuurinteeda ka weyn bani aadamka abuurintiisa, laakiin walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badigood ma garanayaan arrintaas. Waan iska nimiday, cimilaan ka dhalanay unbay leeyihin, waxba ma garanayaan. Xaqaa'iq la taabo karayaa meeshaan jirto. A antum ashaddu khalqan am الsamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqtasha leylaha waakhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wamarcaaha waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Wax oo cadcad weeyaan. Marka yani marnaba ma dhici karto qofka bani aadamka ah haddii uusan xaqiiqadaas aysan u caddaanin wareer. Ninka hadduuba ka dhumo asaaskiisii hore muxuu ka yimid, hadduuba ka dhumo noloshiisa dhan inay hagaagta ha ka sugin. Ayib, waxaan u nimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam buu abuuray, Aadamna Xawaa buu ka abuuray, labadoodana caruur bay iska dhaleen, caruurtoodii baa sii farcantay. Sidaa daraaddeeda Aadam wuxuu noqday abulbashar, aabbayaalka, aabbaha basharka oo dhan uu aabbo u yahay. Bani aadamka abtirkiisana asagoo ku dhammaada, nasab oo dhan oo lasoo abtirsadana meelaa laisku yahay. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab uu nabiga yiri. Warka waa soo caddaaday, dhammaantiin Aadamaad ka timideen, Aadamna turaabaa laga keenay. Fiir, war cad oo go-an weeyaan. Walidaalika Ilaahay markuu annaga risaalo inaguna nagu hadal rabo, yaa bani aadama uuna leeyahy. Macnaha maxay ka dhigan tahay? War caruurtii reer Aadamow, yaa bani aadama laa yaftinanakum ashayطaanu kama akhraja abawaykum, yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, yaa bani aadama, yaa bani aadama. Marka war caruurtii Aadamow uu Ilaahayna leeyahay jala jalaaluhu. Marka suuradaas inay saas kuuga caddaataa la doonaya. Haddii kale walaac iyo walbahaar yaa kugu bilaabanaya. Ninka hadduu asaasiyaadkiisa garan waayo, nihaayaadkiisana garan maayo, wuxuu uu nool yahayna garan maayo. Ayib, Aadam Ilaahay markuu abuuray maraaxil badan oo soo maray. Ilaahay turaabta ama carada koonkan dhex taallo midabyaalkeeda waa kala duwan yahay.
Waxaad arkay dhul oo caradiisa madow yahay, dhul caradiisa caddahay, dhul caradiisa ay wasad dhexdhexaad tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isaga keenay caradii oo dhulka ahayd midabyaalkeedii qeyb qeyb laga soo qaadaa laysu keenay, markaasaa Aadam laga abuuray. Qur-aanka qaar wuxuu ku leeyahay Aadam turaabaa laga abuuray, cara ah. Mar qur-aanka wuxuu ku leeyahay Aadam tiin ah laga abuuray oo dhooba ah. Mar wuxuu leeyahay laazibin, laazib waa dhoobada markay isku milmato oo ay sidii macnaha ay markii wax lagu dhisi raba ay noqoto. Mar Ilaahay wuxuu leeyahay min xama-in masnuun ah laga abuuray, waa dhoobadii oo madoobaatay oo raa'ixa yeeshatay. Markii biyo lagu qaso oo maalmo laga tago, waa raa'ixadeeda waa isbedelay. Mar Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa laga abuuray min salsaalin kalfakhaar. Salsaal waxaa weeyaan dhoobadii oo qallashay oo sidii jiligii oo kale noqotay, kuwaan oo laga sameeyey dhiryaha iyo ashuumanka laga sameeyo oo kaleo, markii saa loo dhay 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 dhehayso. Marka ma aha in Aadam midaan keligeed laga abuuray, kan keligeed laga abuuray ma aha, laakiin Ilaahay wuxuu kuu sheegayaa maadaama intaan oo dhan uu soo maray, marna intaa bilowgaa lagaaga sheegaya, marna waxaa lagu leeyahay marxalada labaadaa lagaaga sheegaya, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, sidaas waay. Marka turaab haddii la yidhahdo, asalka koobaad laga bilaabay waay. Haddii tiin la yidhahdo, turaabtiyo biyo lagu daray waay. Haddii la yidhaahdo laazima, iyadoo laysku qasay waay. Haddii xama in masnuun la yidhahdo, waa ayadii oo muddo laga tegay oo raa'ixa yeeshato, madoobaatay. Salsaal haddii la yidhahdo, markay qallasho ayay noqonaysaa. Intaas marka loo jeedaa. Walidaalika Ilaahay jala jalaaluhu Aadam markuu dhoobadaa isku abuuray sidii suuradii aday hadda fiiri, yani waxaa weeyaan caraad isku aruurisay, waa qasqastay, dhoobo suuradeedu bani aadam laha la sameeyey, laakiin naf ma leh. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayئa madkuura. Waxaa dhacday marka muddo badan yuu iska ahay Aadam dhoobo la suureeyey, bani aadam suuradiisa loo yeelay, laakiin naf aan lahayn. Markaasuu Ilaahay nafti ku abuuray ruux. Nafti markii lagu abuuray nooc kale buu noqday. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Markaasuu wuxuu noqday insaan karaamo leh. Ilaahay uma khalaqna, markuu ka soo hadlay insaanka maraaxisha uu soo maray, uma khalaqna nudfata min calaqatan, uma khalaqna alcalaqata mudgatan, uma khalaqna almudgata cidaama, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Ansha'naahu khalqan aakhara waxaa lagala jeedaa naftiyaa lagu abuuray. Markaasuu bini aadam uu noqday oo qof nolol leh iyuu noqday Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka Aadam hooyo iyo aabba ma leh, waxa weeyaan asaa wax laga bilaabay. Marka Ilaahay wuxuu yiri: wa min aayaati an khalaqakum min turaab huma idaa antum basharun tantashiruun. Ilaahay wuxuu idinka abuuray caro, markaasaad isu bedesheen bashar dhulka soconay. U fiirso, marka annagoo dhan caro nagalama abuurin, aabaheenaa laga abuuray. Aayaadna waxay leedahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Dadkoo dhan aabba iyo hooyaa laga abuuray. Waa wax badigiis, dadka badigiisa waa Aadam hooyo aabbo lagama abuurin. Ciise aabbo ma lahayn, hooyo keligeeda laga abuuray. Waa dad yar waay. Laakiin Ilaahay markuu tafsiilinay aladii axsana kula shayin khalaqahu wabada'a khalqa alinsaani min tiin huma jacala naslahu min sulaalati min maa'in mahiin. Ilaahay wuxuu ihi dadka abuuritaankooda wuu hagaajiyey, wuxuuna ka bilaabay dhoobo. Markaas kadib Aadam wixii ka dambeeya, uma jacala naslahu, caruurtiisana wuxuu ka abuuray min maain mahiinin, yacni mani baa laga abuuray. Fiiri, Aadamna turaabaa laga abuuray, inteena kalena mani aabba iyo hooyo isu tageen yaa nagala abuuray. Marka taasaa tafsiilinayso. Ayib, Aadam Ilaahay wuu abuuray, bani aadam sawi a buu ka dhigay. Ilaahay wuxuu dadka ku manaystay intuu khalaa'iqda Ilaahay abuuray, insaanka suuro qurxan buu ka siiyey. Hadda adiga inta noo muuqato, bal intaan makhluuqaadkoo wada abuuranoo xoolo leh oo wax leh oo dugaag leh iyo bani aadamka isbarbar dhig. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay si toosan yuu nagu abuuray. Ninkeenna noogu qurux daran xayawaanaadka kale midka u qurxan wax la barbardhigi kara ma aha. Marka nin kastow inaad aada qurxan tahay aamin, inuu cidkaasii qurxan tahay ceeb ma aha, laakiin inta kale bani aadamka ka sokoon annaga hadda aragna annagaa ka qurax badan. Ayib, taas maxay tusinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameynta anagu una karaamey, caqligana si suuro wanaagsanne ou na si. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Fiiri, waxaa weeyaan Ilaahay Allahi ku abuuray waay oo bani aadan siman kaa dhigay oo haddana isku kaa ekeysay. Fiiri, labadaa indha hadday kala weynaan lahaayeen ama labada gacmood kala dheeraan lahaayeen, warka waa isbedeli lahay. Marka qofkan lagu macayn karo war adiga qurax darnide, ninka asag isma abuurin. Hadduu nin kasta awood uu leeyahay inuu isqurxiyo, nin qurax daran lama arki lahayn. Ilaahay baana wada qurxiyey jala jalaaluh. Marka waa inaan quraxdaas aad Ilaahay ku mahadisaa, ninka kaa qurax darana aad ku ceebinin oo Ilaahay baa abuuray ee aadan ku ceebinin. Waan dhammaystiri doonaa darsigan intiisa ka hartay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.